Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilah waxaan weydiinay muraadkiisa mid khayr ka dhig. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taamasiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hooyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu kasiyo, kuwa dhashay sarxmaan dhasha oo barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysanaa si lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midan Allah weyn weydiisanayay. Ilaahay marka uu Qur-aankiisa wax ku sheegayo xikmad baa ku jirta. Gabadha tan quruxda badan, Kenyada madow baa la dhahaa, gabarh Soomaaliyeed, dalal kala duwan oo caalamkaabay martaa. Dabeeto waxaa dhacday inaan arko barnaamijkay ka faalloonayso safar iyo socdaal ay ku tagtay Morocco oo dad igu soo taagareeyay. Gabadha waxay ka sheekeynaysay muuqaal nin Marocana oo magaranaysa ay soo raacday oo uu garabka ka taabtay oo dabeeto ay carootay oo ninkii ay feertay, yacni waxyaaba noocaas. Waxay sheegtay gabar muxtaramada inay tahay, laakiin ku dhaca iyo waxa haddii lala soo aado aanan ka yeelin. Waana afkaarta iyo fikirka gabar kasta oo Soomaaliyeed, yacni caada iyo dhaqan u leedahayoo inaysan dulmi qaadan iyo dhaliila la doono iyo nin jirkeeda ku dhegay oo laajiya. Runtii aad baan uga xumaaday. Yacni Marookaanka ama ajnabi ama waa necbahay gabdhaheena wixii ku heshiiyey wixii ceeb la doona, laakiin xaqiiqda waxay tahay abaa'iso kuma fiicnaateen adoo ninkaa kula socda inuu ku raaco, yacni mahram ama walaalka iska guurso, simple. Ninkaa kaamarada dhinaceeda ku istaago, nina ku fiirimayo. Raggu waa waraabayaal. Gabadh cidla maraysa doqon waa damcayaa. Taasaana keentay Marookaankaas inuu kugu soo dhaco, kugu soo dhiirado. Haddii maanta nin uu kula socon lahaa ama walaalkaa ama aabaha ama ninkaagii ama muxrama, Marookaanka ma isjiijiidi lahaydeen? Waa may. Mafeer iyo gacanka hadal baa imaan lahaa? Waa may. Dhabarka unbaad ka istaagi lahayd. Kii ku dhiirada dhibtaadana isaga dhiig ka keeni lahaa. Anigu waa soo tahriibay runtii, dalal kala duwanoo badanna waa maray. Waxaan aad u necbahay wallaahi oo markaan arko aan dhibsadaa gabar Soomaaliyeed oo qurbo walaal iyo waalid iyo nin aanan ku haysan ama cid garab u muujisa. Nafsiyan baan u nahaa. Tahriibta kuwaan kusoo arkana wallaahi inay culays ama boorso qaadaan ama in la fiiriyo ma jeclayn. Haddaba gabar xaalad iyo duruufay u keentay waa la garan karaa oo waalidkeedu tahriibis jiri oo dee rag Soomaaliyeed iyo ciddii Ilaahay markaa wax faa'iido ugu soo dhiibo, Ilaahay haynoo wada ilaaliya gabdhahana. Laakiin gabar waa iska dalxiisayaa, dalal kala duwan baan marayaa, two different countries baan marayaa, habeen baan taxi raacayaa, yani way imaanaysaa. Bal Ilaahay baaba ku badbaadiyay xaaladda. Xaalad ka daran inay timaadaa dhici lahayd oo waxa dhacay gabdho dalxiis tegay oo dalal kala duwan ama Asia ama Africa ama Yurub meelahaas aan deegaanadooda ahayn tegay oo la la-yahay baa jirta. Qaarkood laba dilaba shirka laga gooyay. Bal iska daa wadamada westernka ee America iyo Yurub iyo waxa dhacda Australia ee horumaray ee nabadda iyo amnigu ay ka jiraan iyo Canada, in gabdho la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigaan, sawiraantood intaa lasoo dhigayo, la baafinayo, war heblaayada tan ma aragtay, war gabadha meel ku sheegay. Qaarkood iyagoo meyda banaanka lasoo dhigo. Qaar waxaa jira rikaato loo qabsaday. Marka gabadha walaashay waxaan leeyahay, walaal, muxramka macnaa Ilaahay u yaalay marka lagu leeyahay muxram la-aan ha socon. Maaha inaad jilicsan tahay ama aadan tabar lahayn ama aadan wax iska dhicin karin. That means gabar kasta inay kuweyn tahay. Ilaahay gabdhaha qiimaha ay leeyihiin buu Qur-aankiisa ku sheegay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay gabadha boqoradda ah maanta mid kastaa ma salaami karo, mid kastaa ma taaban karo, mid kastaa ma arki karo, mid kastaa lama fadhiisan karo. Sababta waa boqorad, waxa ku gadaaman waardiyayaal. Adiga marka waxa kuu waardiye ah aabbaha iyo walaalka iyo ninkaaga iyo wiilkaaga. Marka waxa dhacday tusaale hadda tahriibtii ba ahayd. Anigii laba nin oo saaxiibaday ama walaaladay, Salaad nin la yidhahda iyo Maxamed Cali nin la yidhahda, maqaaxi baanu fadhinay. Maqaaxida anagoo fadhina waxaana soo gashay gabar Soomaaliyeed oo ordaysa oo la oryoonayay. Wax oryoonaya aanan arag. Alla walaalayaal, iga qabta naag waxba shaydaanka iska naaro, bal soo fadhiiso. Acuudu billaahi, waxba ku heli mayaana, fadhiiso. Maxaa ku helay ninka? Adigu nin baa markii dambena soo galay Kurdi ah, maaqan ma Kurdi Turki bu ahaa mise Kurdi Ciraaq, Kurdi bu ahaa. Waa istaagnaba. What the fuck, maxaad rabtay? Waan kuli gabadha oryoonaysiyo. War gabadha annaga shaqa naga dhexaysaaya, faraha ka baxo gabadha ayaa soo baxa. War hooyadaa waa soo baxaysa, war gabadha isaga tag baan ku niri haddaad naftaada doonayso. Adigu ninkii baa nala kala jiiday. Gabadhana shaaxi wax u dalban, iska fadhiisaana ku niri. Nigu muxuu ahaa? Waa booskaygii bay tiri. Booskaygii ahaa.
Boos noocee ah oo u shaqeeyaa? Maxaa ka shaqeysaan marka? Waxay booska xilligaa ku oryooraya alaab sanka laga qaadanaya abti waaweynkaaba la gadaaba. Ninankan waaba mulkiile waaweynka ahba, waa shaqaalaa loo yahay, raggii dumar baa u shaqeeya. Qoftan shaqaalihii mid ka mid ah xoogaa lacaga ku tagtay. Aniga Maxamed Cali iyo Salaad un baa isfiirinay. Dee ina Cabdiraxmaanow, waxaan socotaba ma nimankii bahasha qaadi jiray afka naga gelisay bay dheheen. Dee maxaanu yeelnaa baan ku idhi, cambarada tana madaxa inoo gelisay. Kursigii baanu soo bedelanay, kursi kaleaanu aadnay. Nabalaa heshay kuma odhan karnee, maxaa waxa kan faraha kuu geliyey? Dan iyo duruuf baa ii geysay. Dan iyo duruufta kuu geysay ma meelo kale shaqo kaa siiso? Maya, halkana shaqo fiican lagu sheegayo. Gabar saaxiibta iyo wiil Soomaaliyeed baa soo tilmaamay, yiri bahashtan gadideeda dhaqaale fiican aad waddanka kaga baxda ka helaysa. Wixii baan cuna bay tiri. Dee ina waalidkay u diray go. Adigu gabadhi markii dambe gurigeedaanu geynay, Ilaahay ha ku badbaadiyaanu ku niri. Waan ogelnay duruufta gabdho badan ee dhibaato xataa u horseeda baa jira dalalka Carbeed xataa. Gabdhaheena marka Ilaahay noo ilaaliya meel kastay joogaan. Gabadhay, marka aad baxayso naftaada Ilaahay wuxuu ka saaray mas-uuliyad waalidka iyo walaalaha haddii aan lagu qabin oo nin kula joogin. Markaa sabab kaleetana maaha, waa in aadan arag wax dhibib iyo dhalanteed naftaada u keena ama aada ilaashanaato. Gabadhaa walaashay marka waxaan leeyahay, walaashay, haddii lagu qabo ninka kaxay, haddaan lagu qabina dee inaad iskaxkaxaysaan guurso. Carab iyo cajab iyo nin ku damca arki maysaa, ma fahanti? Ilaahayna dhib kuma tuso. Marookaanka xunkaana dee muuqaalkiisii haddii aad hayso dacwad baad ka gudbin kartaa. Aan dadka Soomaaliyeed si guud bay kuu garab taagan yihiin, laakiin dii Ilaahay ilaawun guurso. Maxaa la warwareegaysaa? Adu gabar baa tahay, iska guurso, ninkaaga isla warwareega. Maxaa hoteelada tan cidlada keliya ku seexinaya adiga? Yaa taxi keliya ku saaraya? In iska doondoono ina yaroo qurux badan baad ba tahay. Maxaa ku dayacay? Ilahay baa kuma dayacina. Nuxurkii ku xidhayo dhaxwa hadalkaygu, gabdho, wuxuu Ilaahay kugu cadhoonayo oo aad cadaab ku gelayso, naftaadana culays u keenaya, farxaddaada iyo khayraad Ilaahay ku siin lahaa oo horseeda. Dalxiis yar aad iska gasho oo dhibi kaaga imaanayso, iska mid yar iska soo xarayso. Ya hadduu wiil kuu joogo koray kaagaa iska kaxayso. Maxaa ku waalay? Maxaad naftaada hiririg u gelinaysaa iyo meel aadan aqoon iyo dal aadan aqoon iyo degaan aadan aqoon keligaa u maraysaa? Ama dalxiis xaajigaaga mid meelaha ardi quraan ka soo kaxayso haddaad doonto. Laakiin ragga iyo dumarka sanadka maanta difaac bay ku kala jiraanba. Raggiina keligood iska dalxiisayaan, dumarka haddiina keligood. Anigadeeda hadda keligii baa meelaha ka marmaray. Ya marka war Ilaahay qulubteeda raxmad ha isu geli. Rabadaanba rabadaan su aniga igu dhiibayay. Barnaamijkan inta gacalo dib ugu kulmeyno, warsani war khayr. Ilaahay gabdhaheena iyo wiilasheena ha inoo xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.